Cabdiwaaxid uu sheegay, salaado lagu tukado iyo cashiro la qaato iyo dugsi qur'aano iyo hoolka aroosyada, in baahi kaloo ka fara badan baa jirta oo dhallinyarada ugu horeyso. Waxaan u malayn in baahidu ay fara badan tahay, laakiin sida u kala awleysan yihiin baan insha Allah ku jaagoyn doonaa.
Waa garta. Marka maxaad u soo jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed eena daawanaya ee barnaamijkan galabta sida tooska noola socda ee si ay uga qayb qaataan dhismaha masaajidka iyo weliba wixii tabarucaad ay geysan karaan? Maxaad u soo jeedinaysaa tala iyo tusaale?
Waxaan usoo jeedinayaa walaalaha muslimiinta, gaar ahaan luqadan ku hadlayna fahmaya ee sharafta badan oo deeqsinimadu Ilaahay uu ku manaystay. Ogaada walaalayaalow, masaajida innagaa ku nool. Qofka bini'aadamka sida jidhka ama jismigu ruux la-aan uusan u noolaan karin, masaajida la-aanteed ma noolaan karayn. Ciyaal fara badan baa meesha waxa lagu baraa, khayr fara badanna waa lagu qabtaa. Masaajida waxaa dhisayna dawla ma jirto, hay-ada ma jiraan. Haddii inagu ayna isku tashanin, haba yaraatee ma jiro cid noo dhisiya. Marka waxaan ku dhihi lahaa waa masaajid oo sharciyeysan ilaa heer federaal ilaa heer state ka sharciyeysan, 501(c) uu haystaa, bimacnaa waa xarun faa'iida madoona. Saa daraaddeed waxaa siisa waa wax qaanuunka ku ogol yahay, haba yaraatee dhibaataan ka iman haynin. Marka dad waxaa jira yimaado iyagu jeekeena, dad waxaa jira markii barnaamij ka jiro gacan furan baa jira, dad waxaa jira rabaa in akawnkooda wax bilo lagala baxo, 20 ama 30 haddii qoraan oy noo ogolaadaan, ay noo keenaan form intay buuxiyaan, ay noo keenaan jeeg ay ku qoran tahay informationkooda. Bil kastaba waxaan kala bixi karnaa intay noo ogolaadaan 20 ama 30 ama 40 ka yar, ka yar, ka badan ama ka yar. Akoonkoodana waxaa ka soo baxaya oo u soo baxaya ciddii kala baxda iyo magaceena ka soo baxaysa. Marka waxaan leenahay qof kastoo muslim oo Soomaaliyeedu, sidii aad kaga qayb qaadan karayso waa kayd aakhara kaa horeeye, kolley way ku furan tahay, waana waxa legalia. Sanadka aakhirkiisa markii la tagana rasiid baa lagu siin qofkii u baahan. Aad baad u mahadsantihiin.
Marka waxaad leedahay haddii ay idinku jiri lahayd xataa cabsi ah ama hadhowti berito qoladana waxbaad siinayseen waxba noocaas, marka waxaad leedahay waa diiwaan gashan yahay wixii aad marka aad masaajidka siisaan, waxbaa laga yaaba berito in tax return iyo waxaad ku xaraysataan laydin soo celiyay markaaba.
Nacam, waxaa weeyaan 501(c) waa laysan la ogol yahay xarumaha faa'iida madoonka sida masaajida, kaniisadaha iyo iskuullada in laga caawiyo, maadaama iyagu ayna faa'iido ganacsi ayna suubinhaynin. Cid kastoo wax ku bixisa waa sharciyadu weeyaan, dowladda ogol, waa la ogol yahay. Sanadka aakhirkiisana kanziga iyo kaydka aakharana wuu helayaa, rasiidna la siina wax fara badan ka dhimi doonana waa la helayaa. Wuxuu noqonayaa sidoo kale qof ku faanaya, sharaf u tahay inuu bulshadiisii wax u qabtay, naftiisii buu anfacayaa, caruurtiisii buu anfacayaa, bulshadii buu anfacayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala rilihiisana wuu ku helayaa.
Marka ugu dambeynta mar kale, qofkii marka jecel inuu barnaamijkan ka qayb qaato ee tabarucaadan ee masaajidkan baaxadda ballaaran ku fadhiya ee aad tilmaantay hadda, qofkii jecel marka inuu ka qayb qaato lasoo wareegidda dhismahaas dhinac kastaba, xaggee buu markaa idinkala soo xiriirayaa, yuuse markaa la xiriiraya?
Waxaan u malayn horta xarunta website bay qabtaa. Websiteka haddii la galo, ummatulislam.org haddii la galo waa laga helayaa. Waxaa kaloo laga heli karaa haddii xarunta la yimaado, xarunta markii laga reebo saacadaha hurdada oo ka bilow hadba ceshaa markii la tukado kadib ilaa fajriga inta udhexayso, saacad ka hor la furo intii udhexaysa, sida barqadii loo furo ilaa ceshaha wuu furan yahay. Dad baa heegana, dad waxaa jira hawsha u qaabishan. Anytime qofka uu yimaado, ama information ha raadinhayo, ama cash ha wado, ama jeeg ha wado, ama ha rabo in informationkiisa intii laga reebo inuu wax bila ku talagalo, bishii 20 igala baxa, 10 igala baxa, rasiidkeena uu ka arkay akownkiisa ama statementiga la soo dirayo, xafiiska diyaar lagu yahay. Telefoonadiina kolley waxaan u malayn in la yaqaano oo telefoonno fara badan ayaa ku qoran warqadaha salaadoo bixino ama aad arki doontaan insha Allah shaashada TV-ga.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa Sheekh Axmed Taajir oo iiga warramayey halka ay marayso dhismaha masaajidka iyo weliba meesha hadda laga sugayo in markaasi masaajidku uu gaaro heerka mustaqbalka soo dhow marka ay suuro gasho inaad gacan ka geysataan lasoo wareegidda masaajidka. Sheekh Axmed Taajir, aad baad umahadsan tahay mar kale.
Aad baad mahadsantihiin haddaad tihiin bahdiin Soomaali TV oo ahaa TV uga caansan dad fara badan xaqiiqatan khayrka ay kala socdaan, waa kanzi aakhara idinka horeeya. Waxaa kaloo mahadsan dadweynaha meesha naga daawanaya oo in fara badan oo kamid a markay hadalka maqlaan iyagoo ordi soo gala xafiiska, iyagoona aad bay u mahadsan yihiin. Jazaahum Allah khayran baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.